Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Walaal, saddexdaani aayadood ila eega. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynayaa dadka inaga naga horreeyey cirib xumadooda say ahaa, say yacni noqdeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala noogu sheekeynaya. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed isagoo ku amraya: qul, ku dheh, siiruu fi lardi, dadow dhulka ku socda, oo fanduruu, waxaad eegtaan, kayfa kaana si uu ahaa, kayfa sida kaana ay u ahaadeen, caaqibatu aladiina min qabl, kuwa idinka horreeye cirib xumadooda. Kaana akharuhum, badankood waxay ahaayeen mushrikiin, gaalo ay ahaayeen. Aayad waxaad ka fahmaysaa gaaladani ka horreeyey ama ummadani ka horreysay kuwooda gaalada ah siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u galay. Ilahi wuxuu leeyahay marka: socda oo dhulka socda, soo eega oo fiiriya dadkii idinka horreeyey cirib xumadooda soo eega. Fa aqim wajhaka liddiini alqayim. Fa aqim, ku toosnaaw, wajhaka, wejigaaga, liddiini alqayim, diinta toos, min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lah, intaysan imaanin maalin aan noqod lahayn. Yowmaidin, maalintaa, yasaddacuun, waa maalinta maalin aan noqod lahayn. Intaysan imaanin ka hor diinta ku toosnaada oo noqda kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala u hoggaansan, oo noqda kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaata, ee noqda kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala isaga keliya aan rumeeya, ee isaga u toosnaada isaga. Yani wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: min qabli, ka hor, an yaatiya yowmun laa maradda lah, maalin aan noqod lahayn, min Allahi, ilaah xaggiis ka ahaatay. Yowma idin, maalinta, yasaddacuuna, dadku way qaybsamayaan, laba bay noqonayaan dadka maalinta way qaybsamayaan. Man kafara facalayhi kufru, qofka kufriya kufrigiisa isagay ahaatay. Waman camila saalixan, qofka wanaagga sameeyana, falianfusihim, naftiisa ayay yamhaduuna, ay u ahaatay kayd. Qofka wanaagga sameeya isaga yacni khayrkii iyo wanaaguu sameeyey u ahaanaysa. Qofka gaaloobana gaalnimadiisa isagay ahaanaysa. Waa lagu caddeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo caddeeyey. Ilaah wuxuu leeyahay: toosnaada oo ku toosnaada diinta toosan ee wanaagsan intaysan imaanin ka hor maalin aan noqod lahayn. Sax, qof soo noqday ma jira oo dhintay? Jawaabta wax weyn waa maya. Maalintaa noqod ma laha, waa markaa dhimatid soo laabanaysa. Qofkii gaalooba ama kufriya gaalnimadiisa isagay ahaatay, facalayhi kufru, korkiisa ay ahaatay. Qofka camal wanaagsan la imaadana naftiisa ayay u ahaatay, keed bay u ahaatay. Keed weyn khayrka aad samaysid maanta yowmalqiyaama awaalkeedaad helaysaa. Khayrka aad samaynaysidna u sameey liajli illaahi u sameey, liajli dunya ha u samaynin, si Ilaahi subxaana wa tacaala kugu abaalmaryo maalinta yowma alqiyaama aad jannaad ku hesho. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo cadeeyey, wuuna noo qiseeyey. Innagaana laga rabaa inaan ku cibro qaadano oo aan noqono kuwan wanaagsan ee toosan oo cibradaana ku toosan. Ilaahay aayadaha markuu soo qaadanayo ma ahan in yacni soo qaadanayo iska qaado, uma soo qaado. Yani Ilaahi subxana wa tacaala aayadaha uma soo yani nooma soo dejinin keliya in aan annaga yani iskaga baashaanamay. Inaan horta aayadaha si fiican aan u dhigno micnaheeda, kadibna qisooyinkana Ilaahi subxana wa tacaala noogu sheekeeyey, noogu warmay, inaan ogaano micnaheeda. Waxay ka dhigan tahay haddaad sidaa samaysiin, idinkana sidaa oo kale yani aad helaysaan. Waxay kuwii idinka horreeyey waxay heleen oo kale idinkana aad helaysaan. Haddii aad yacni wanaagsanaataanna oo dad fiican noqotaanna oo acmaal wanaagsan samaysaanna, dee naftiina iyo wixii markaa khayrkaa samaysan naftiina iyo keed u noqonaysa, idinkaa ku guulaysanaya adduunyo iyo aakhira. Aakhirana waxaa idin gelinayaa jannadeeda oo awaalkiina wuxuu noqonayaa janno. Adduunyana nolol fiican baad ku noolaanaysa. Marka walaalayaal, ayadahani Oo kuu soo gudbay adeena walaalaha gudbay. Waxaan khaldana fi shaytaan bay ka aadan safa min Allah. Hada billahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.